Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Soomaaliya oo dalka ka mamnuucday in loo soo dhoofiyo bacaha maadaama saameyn xun ay ku leedahay deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay xaflad lagu dallacsiinayay saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo dalka dibadiisa wax kusoo bartay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirgudoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey hindisaha xeerka wax ka beddelka iyo sixidda dastuurka ku-meel gaarka ah ee maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidanka Israa'iil oo lagu qasbay inay iskaga baxaan aagga waqooyiga marinka Qasa.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meelba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo hordhaciisa aad daawateen. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday in lasoo dhoofiyo bacaha maadaama ay saameyn xun ku leeyihiin deegaanka. Najax Faysal Axmed oo ka tirsan wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagtay.
Bedel wasiirku waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. 1, in gebi ahaanba Soomaaliya laga joojiyo soo dejinta, dhoofinta, soo saaridda, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo laga bilaabo 30-ka Juun 2024. 2, in dhammaan ganacsatada soo dejisa bacaha, warshadaha soo saara, ganacsatada tafaariiqleyda iyo goobaha ganacsi ee dalka lagu wargelinayo in laga bilaabo 30-ka Juun 2024 aan bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo dalka laga soo gelin karin lagana isticmaali karin. 3, wasaaraddu waxa ay dhammaan shirkadaha iyo ganacsadaha ku dhiirigelinaysaa hindisada beddelka bacaha kuwaas oo aan deegaanka waxyeelo u geysanayn. Wasaaraddu gacan ayay ku geysanaysaa taageeridda ganacsiga ku howlan, ganacsatada ku howlan sidii ay u heli lahaayeen walxa bedel ka noqda bacaha halka mar la isticmaalo. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha ay khusayso warqadani in ay u hoggaansamaan awaamirtan kor ku xusan. Waxaa laga codsanayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee warqadani ku socoto inay gacan ku siiyaan wasaaradda dhaqangelinta wareegtada.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad lagu dallacsiinayay saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo dalka dibadiisa wax kusoo bartay, taasi oo maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxamed Muuse Abtow ayaa warkan inoo haya.
Xarunta Jenaraal Kaahiya magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan ku saabsanaa amniga guud ee dalka iyo dallacsiinta saraakiil wax ku soo baratay dalka dibaddiisa. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen taliyaha ciidamada milatariga, asluubta, booliska iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida iyo wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii ciidanka ay ugu wada shaqayn lahaayeen ka hortegista dhagarta khawaarijta Al-Shabaab iyo wax ka qabashada ciidanka hubka la dhex maraya waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen.
Soomaalida waxay tidhaahdaa ilka wada jiray wax ku gooyaan, gacmana wada jiray wax ku qabtaan. Haddii aan wada shaqayno oon isu qalbi xaarno oo aan qalbiga isu furno oo aan wada shaqayn aan muujinno, waxayna tusaysaa magaaladayna oo amni ah, dadkuna ay ku diirsadaan.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cabashooyinka inagaga soo noqonaya shacabka aynu mas-uulka ka nahay aad bay u badan yihiin. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno oo hubka iyo ciidanka innagu gacanta aan ku hayno aan ka xakamayno.
Aad iyo aad aan mataqaanaa u soo dhoweynayaa saraakiisha dhallinyarada ah ee maanta loo diyaariyey ama in garaadiyo loo xiro. Waxaad ogtihiin Soomaalidu waxay u taqaanay ciidamada, waxay u taqaanay dadka ugu jaahilsan ay u yaqaaneen. Wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba ee ka soo baxay jaamacadaha soo dhameeye ee maanta ciidamada ku biiraya, waxay noo tahay runtii Farxaday noo tahay.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in qof walba oo dembi galo maxkamad lasoo taagi doono.
Oo dadku isay wada marayaan aad xabad adig ridaa, xataa haddii lagu soo rido, amniga wuxuu ku faraa inaadan xabad ridin oo indhaha ka fiiriso qofkii aqoonsataa. Markaad aqoonsatane, waxaa ballan ah inaa ninkaas tilaab laga qaadaa, ninkii ka shaqeeyey inuu xabado badan ka dhex rido magaalada ka dhex rido. Amniga hala ilaaliyo, ciidamada iyo saraakiisha amniga sugaysane ha yareeyaano jasiirooyinka iyo maxaa la yidhahdaa kooxaysiga meesha ha ka saaraano.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray wasiiru dowlaha amniga Mudane Xagaa.
Marka dadka Somaliland ku nool ee xariirteena matelno, waxaan ugu baaqaynaa inay ninka qoriga dabka le la wareegaya iska qabtaan, nabadooda muxuu ahaa ka shaqeeyaan, ayna u diyaargaroobaan cadowga guunka ee doonaya dalkooda inuu qabsado sidaa iskaga difaaci lahayn. Dowladda Soomaalina wayna garab taagan tahay. Sidaas darteed qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu joogo waxaa la rabaa inuu ka diyaargaroobo. Kala qaybsanaantii dhexdeedna way dhammaatay. Soomaali Soomaali baa leh. Marka maanta Soomaali waxay u midaysan tahay in ay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda difaacato.
Maxamed Muuse Abto, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi, waxaana lagu ansixiyey hindisaha xeerka wax ka bedelka iyo sixidda dastuurka kumeel gaarka ah ee uu leeyahay maamulka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa soo diray wariyaha magaalada Baydhabo ee warbaahinta qaranka, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Shirkan oo qayb ka ahaa shirar golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, toddobaadkan waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo warbixinno kala duwan looga dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada, islamarkaasina ay ugu warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey iyo sanadkan soo socda qorshayaasha u degsan, ayaa waxaa sidoo kale ay ku ansixiyeen xeerka wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Shirka oo in muddoa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Maantoo taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha labaad 2024-ka, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo ku bilowday jawi xasiloon, ajendayaasha loogu hadlay waxaa ugu waaweynaa maantay oona ugu horeeyey ajendaha amniga deegaanada guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa lagu falanqeeyaa xaaladda amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, ayaa ka warbixiyey xaaladaha amniga ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in xalay ilaa saakay ay xaaladdu ay degan tahay oo wax arbushaada ama wax dhibaatooyin amniga la xiriira aanay jirin si guud ahaan. Intaa kadib madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, daraawiishta iyo nabad sugidda iyo booliska, dhammaan ciidamada kala duwan, wuxuu ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan difaaca iyo ilaalinta dowladnimada Koonfur Galbeed iyo si guud ahaan Soomaaliyaba. Wuxuu ku ammaanay dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah ee nabadda diidan, islamarkaana mar kastaba u heelan in ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan. Madaxweynaha ciidamada wuxuu ku ammaanay dagaalada ay qolyahaas ay kula jiraan, dagaalada dadkoodii iyo deegaanadoodii iyo dowladooda ay ku difaacayaan ayaa lagu ammaanay si guud ahaan ciidamada, waana lagu bogaadiyey. Saasoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ciidamada kuwa xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed wuxuu faray in lagu dadaalo islamarkaana ay laba jibaaraan shaqada amniga iyo howsha guud ee difaaca dowladnimadaba. Intaa kadib ajendaha labaad ee golaha wasiirada maanta looga hadlay wuxuu ahaa arrimo la xiriira dastuurka kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay golaha wasiirada usoo gudbisay soo jeedin ama soo jeedinta hindise xeerka wax kabedelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Saa wada ogsoon tihiin, 2012-kii markii madaxweyne Xasan Sheikh la doortay, mandatka dowladdaasi ay haystay ama loo xil saaro waxaa ka mid ah: kow, inay dastuurka ay dhammaystiraan; laba, saas oo kale in la dhammaystiro dhismaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Marka waxaa jiray deg deg iyo xawaaro lagu dhisayay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Taas ayaa waxay keentay in dowladuhu ay yeeshaan ama dowlad goboleedyadu ay yeeshaan dastuuro deg deg lagu sameeyey oo dadka aan lagala tashan oo wacyigelin iyo fikrad aruurin badan aanan jirin. Saa daraad waxaa meeshii ka dhashay dastuuro inta badan nuxur ahaan iyo waxyaalaha ku jira ay qaldan yihiin. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed oo tixraacaysa dastuurka kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed, qodobkii 86aad faqradiisa labaad, Waxay xukuumadda usoo jeedisay soo jeedin sababaysan oo ku aadan wax ka beddelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedintaasi, islamarkaana waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo ah hay-addii awoodda u lahayd in soo jeedintaasi ay xeer u beddesho.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in muddo dheeraad ah oo ay ugu guuraan la siiyey dadka degan aagga dabdamiska oo ay leeyihiin dhulkaasi ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa warbaahinta uga warbixiyey go-aankaasi iyo waqtiga dheeraadka ah loogu daray dadka halkaasi degan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali Duudisho.
Waxaan sidoo kaleeto rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo in 25-kii bishii Nofembar 2023, muddo 2 bilood oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qabtay shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa dhulka dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska ee ku yaalla kasoo horjeedka Saybiano, halkaas oo ku ekaa bacdii loo qabtay 25-kii bishii January 2024, muddo 2 bilood oo la siiyeyna ay halkaa ku ekayd. Shaqaaqooyin iyo siyaabo kaloo wax uga dhaceenna waxaa dib dambe taliska ciidanka iyo dadkii halkaa deganaa guddiyadii loo soo magacaabay isla garteen in ay muhiim tahay ayna laga maarmaanna tahay in hay-addii dhulkeeda u baahan tahay dhulkeeda dib u hesho, oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu dib u helo dhulkii dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska oo soonka ku yaalay. Waxaa lagu heshiiyey oo laisla gartay taliska iyo dadkii guddiga ahaa ee dadka aaggaa degani ay soo darsadeen, lagu heshiiyey in la siiyo muddo 2 asbuuc ah oo ka soo bilaabanaysay maalintii ku ekayd xilligii wakhtigaasu dhacay oo shaqaaqaduna ay dhacaysay. Xilliga lagu ballamay ayaa ah in shaqaaqadaas ay gaarto, in shaqaaqadaas halkaa ku dhammaato. Dadka guryaha degan ee ku haray ee guryaha weli kusii haray waxaa la gaarsiiyey lagana wargeliyey in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siiyey 2 asbuuc oo kale, intii ku guuri weysaneydna loogu talagalay inay xaaladdaa u isticmaalaan oo ay ku guuraan. Labadii asbuuc oo kaleeto la siiyey, hal asbuuc waa dhammaaday. Hadda waxaa soo haray oo taagan asbuucii u dambeeyey oo ku eg maalinta Arbacada ah ee asbuuca soo socota. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar kale si qadarin iyo sharaf leh ugu wargelinaya una gaarsiinayaa dadka ku haray goobtaas oo loo gartay in wakhtiga intaa la eg aysan u saamixin inay ka guuraan, in labadii asbuucoo loogu darayna ay dhammaatay, hal asbuucoo ka mid a u dhammaaday, asbuucii dambena uu yahay asbuucan hadda fooda nagu soo haya oo maalinta Arbacada ah ku eg.
Kulan lagu maamuusayey guusha kooxda kubadda cagta ee maamulka Galmudug oo qaaday koobka dowlad goboleedyada oo lagu qabtay gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xanad Karaamo ayaa warkan inoo haya.
Maamulka degmada Daynile ayaa maanta xarunta degmada wuxuu kulan soo dhoweyn iyo qadasharaf ugu sameeyey ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan ku guuleystay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, iyadoona kulanka qadada ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida xildhibaano, wasiiro, madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Daynile. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay kulankan lagu soo dhoweynayey ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug ee ku guuleystay tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey tartanka sida quruxda badan ee sanadkan Galmudug ee tartanka u hanatay ee ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen. Waxaana wareen goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Dayniile iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qaybgalay kulanka qadada ah.
Galmudug ku soo dhowaada degmadii gobolka Banaadir aa ku lahaydeen oo ka soo jeeda Galmudug, ku soo dhowaada. Degmadan waxaa ku nool dadka ugu badan oo ka soo jeeda Galmudug. Sidaas awgeed ayaa maanta idinku marti qaadnay inaad nagala qayb qaadataan farxaddii guushii badnayd oo aad soo gaarteen.
Farxad gaar ay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo degmada Dayniile oo noqotay degmadii ugu horreysay oo kulan nuucan oo kale ah qabatana. Waa ka mahad celinaynaa. Waxay tusaale wanaagsan u yihiin, hormuudna u yihiin dadka reer Galmudug.
Intaa kadib waxaan rabaa, ciyaartan waxay ahayd ciyaar oo qiimo badan oo ka duwan ciyaarihii hore ee soo dhacay. Waxay uga duwan tahana wax kale maahane, waxaa la yidhi ninkii wuxuu yidhi nin doona doorta ha dadkana u dabaajiseen. Ciyaartan Galmudug inay qaadaysa waa la iska ogaayey.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiino oo dhankooda goobta ka hadlay hadalkana soo xiray ayaa bogaadiyey horumarka ay sameeyeen ciyaartooyda Galmudug, maadaama ay hanteen tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir markoodii ugu horreeyay. Waxa ayna sheegeen in Galmudug sanadkan ay wax badan ka bedeshay ciyaarihii hore usoo bandhigi jirtay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego koobkan ay Galmudug qaaday saddexdii koob oo kale wuxuu uga duwan yahay, waxay ahaayeen taageerayaal xamaasadaysan ayaa ay lahaayeen Galmudug. Kubadda cagtana waa taageere.
Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo, waana hambalyeennay xulka kubadda cagta ee Galmudug. Guushaan waxaa guulaystay isboortiga Soomaaliya. Galmudug koobka way qaaday, way guulaysteen, laakiin isboortiga Soomaaliya guulaystay.
Anad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inaan gorgortan aan laga geli karin amniga iyo badqabka shacabka deegaanadaasi. Sidoo warkan kusoo diray Shirwac Cumar.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in cadaalad u helidda bulshada Jubbaland ay tahay tiirka koowaad ee dowlad dhiska, loona baahan yahay in la adkeeyo amniga iyo badqabka shacabka. Guddoomiyaha maxkamadda oo sii hadlaya ayaa waxa uu ka digay xabadaha aroosyada laga rido, isagoona ku baaqay in la joojiyo wax walba oo qalqalgelinaya bulshada, wuxuuna sheegay in ciqaab adag ay ka dhalan doonto ridista rasaasta.
Dadka dulmiga geysanaya oo ummadda ku tacadinaya, waan jeclaan lahaa inaad aada u baahaysaan warka isaga ah. Ummaddaani tacadi uma u baahna. Ummaddani waxay u baahan tahay hagaajin, islaaxin iyo wanaajin bay u baahan tahay. Dadka xadgudubka ku samaynaya magaalada, ama kufsi ha noqdo, ama dil ha noqdo, ama tuuga ha noqoto, lawqaticana aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum ajmaciin. Waxaaba nasiib darra ah dee aroos farxad laga rabay in xabad laga rido. Xabaddu waa naxdina, ma aha farxad, ma aha. Qofku hadduu waxaasoo kale magan galana, waa qof raba inuu arooska iyo amniga guud uu khalkhal geliyo. Magaalada haddayna amni ahayn oo uusan amni ka jirin, mayna suurta gasheen runtii in la aroosto, waayo qof baqayaay sideedaba kuma dhaco, maxaan ku dhahay, aroos iyo wax lamida toona kuma dhaco. Marka xabaddu keliya waxaa ridi kara ciidanka amniga iyo markii la amro kale. Anaguna insha Allahu tacaala waa sii akidaynaa wax alla qof alla qofkii lagu soo qabto inuu magaalada xabad ka riday, halkii xabe ee sharci darro ku dhacaaba wuxuu yeelanayaa ciqaab ayuu yeelanayaa ka badan, maxaan ku dhahay, ciqaabaha caadiga iska waxyaabaha kale oo kale ah. Marka xabaddaasi marnaba aroos waxay laamaha amnigu ku amran yihiin aroos kastoo xabad laga rido, hal xaba haddaa haatee, inay xirxiraan caruusadda iyo caruuskuna ay ku baryaan habeenka xabsiga ay ku baryaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ayaa fariin dardaarana u diray ciidamada qalabka sida, isagoona ku booriyey inay ummadda ka qabtaan kuwa arxanka daran ee nolosha u diidan bulshada Soomaaliyeed.
Fariintaan u diray waxa weeyaan ciidanka waan u sheegay, waxaan wari taaj baa laydin saaray, taajka laydin saaray iyo waa laydin caleema saaree, niman yahow, Ilaahay idin sharfeeya, sharafta ummadda ilaaliya. Sharafta ummadda waxay ka bilaabataa diinta Islaamka. Ummadda sharafteeda ilaaliya, ummadda dhiiggeeda ilaaliya, ummadda maalkeeda ilaaliya, ummadda cadowga ka ilaaliya. Wiilashan xunxun ee mooryaanta ah ee diinta xaraashay, yaa diintii bay xaraash ka dhigeen. Waa diin xaraash Soomaalida ma waxaan waa xaraash iyo xoolo jaban. Diintii bay xaraash iyo xoolo jaban ka dhigeen. Diinteennu in lagu dhaqmo waa sax, waa la rabaa, inagoo dhammaanteen baa lanaga rabaa, waajib bay inagu tahay. Diin kale ma lihin aan diinta Islaamka ahayn, umana hogaansamayna diinna diinta Islaamka ahayn. Ilaahay diintiisa ananu rabnaa inaanu ku shaqayno. Waxa diinahoo kale on leena ma jiraan. Nimanka mooryaanta ah ee ummadda dhibaatada u geysanaya, Ilaahay dartii uga qabta oo niyooda inaad ugu yaraan islaaxinaysaan dhulka, islaaxinaysaan ood fasahaadka joojinaysaan oo nimankaa laynta ee dad ku wadan ka qabanaysaan. War Qur-aankii baa laga dhigan laayahay, oo masaajidii baa lagaga tukan laayahay, oo maxaan ku dhahay, culimadii baa kitaabadii ka akhrin la, oo xaqii baa laga sheegi laayahay. Sida annagu aanu rabno u hadal bay leeyihiin, oo dadkii bay xoolihii ka dhameeyeen, oo qofkii beer beeran lahaa ee miskiinka ahaa beertiisii waxaa laleeyahay intaadan beertaba beerinba 500 bixi. $500 xaguu ka helayaa qof miskiin? Hadduu $500 qofku haysto, dee wuuba iska cuni lahaa oo waxbuu siisan lahaa. Goodana waxa weeyaan wiil baa iska soo dhex istaagaya, jaahil oo diinta waxba ka aqoonin, wuxuu leeyahay intaas waxaa iskale, maxaan ku dhahayay, jin iyo jaankanagi baa iskale. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay cadowgana iska diga, iska jira oo digtoonaada, cadowgana si bira ula dagaalama. Anu waxaan aaminsanahay nimankaas maanta cibaado ka weyn in lala dagaalamo, cibaado ka weyn, waayo gaalaa ka dambaysa. Kufaarta la sheegay lala dagaalamaya maanta iyaga wey.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Halka warkaas idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka dibadda. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu qasbay inay isaga baxaan aagga waqooyiga marinka Qasa. Waryaheena Niciimo Xasan Cali oo la socotay wararkii ugu dambeeyay ee xogtaasi ayaa soo jeedinaysa.
Militariga Israel ayaa Khamiista maanta isaga baxay qaybta waqooyi ee Gaza markii ugu horeysay tan iyo duulaankii 7dii Oktoobar, sida ay warisay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Gaadiidka gaashaaman ee ciidanka gumaysiga Israel ayaa isaga huleelay deegaanada kale ah Altawan, Alkarama iyo wadada Rashiid iyo deegaano kale oo dhaca dhanka galbeed ee Gaza. Wariye ka tirsan wakaalada Anadolu oo la hadlay dadka deegaanka ayaa sheegay inay suurto gashay inay guryahooda ku laabtaan 27-ka Janaayo kadib bixitaankii ciidanka Israel. Israel ayaa duulaan dhan walba ku qaaday Gaza, waxa ayna xasuuqeen in ka badan 27,000 shacabka Falastiiniyiinta ah, iyaga oo dhaawacay in ka badan 65,949 kale.
Guud ahaan wixii daafaha caalamka naga soo gaaray wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas daawadayaal, idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeyga.